Gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Xirsi, ayaa taageeray musharaxnimada golaha deegaanka ee maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Isniinta maanta uu ku dhawaaqay. Amiin Muuse Xirsi oo kamid a ganacsatada iyo odayaasha gobolka Gabiley ayaa sheegay inay waajibaad daruuriya tahay in mar labaad golaha deegaanka loo doorto maayar Maxamed Amiin, oo uu sheegay inuu bulshadiisa u horseeday horumar iyo badhaadhe taabagal ah. Amiin Muuse Xirsi ayaa maayarka magaalada Gabiley ku tilmaamay mid magaalada ka sifeeyey kooxii dhibaatada bulshada ku hayay, isagoo bulshada tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabileyna ku booriyey inay mar labaad doortaan maayarka magaalada Gabiley si loo sii ambaqaado geediga horumarka ee maayar Maxamed Amiin uu garwadeenka ka yahay.
Intaa dabadeed saaka subaxii yaan miidiyaha galay, dabadeedna waxaan arkay Maayar Amiin oo mar labaad musharaxa. Run ahaantii horta aad baan usoo dhaweynayaa Maayar Amiin. Markii hore maan dooran, qoladii dooratay doorkii hore maan ahayn, waayo ina yaroo nadeero ahaabuu ahaa, aqoon badan maan lahayn, may suurtoobin inaan doorto. Laakiinse maanta fikirkii uu soo jeediyey ee musharaxnimadiisa 100% nin soo dhaweynaya una ololeynaya, taageersanna baan ahay. Waxaan ku taageersanahayna maaha ama hunguri ama maayarnimo oo anigu Kulmiyo intaasaan soo shaqaynayey. Mujaahid Muuse Biixi baan u ololeynayey. Maalinta kursiga fuulay baa isku kaaya dambeysay annaga Mujaahid Muuse Bixi. Waxaa laga yaabaa dumar labaad mujaahidku soo noqdana inaan dadkaan u ololeynayo u ka mid noqdo. Waxaan eeganayaa anigu, maadaamaan ahay oday weyn, masaariiftiisana haysta, dandhamaraac iyo midna mayahay, waxaan eegayaa ciddii kolba dalkan iyo dadkan wax u qabanaysa, maadaama naf badan iyo hawl badan iyo dhib badan loo soo geystay, ciddii ka saari karaysa kolba wax u qabanaysa yaan jeclaystay. Maayarkan waxaan ku ammaanaa oon si weyn ugu ammaanay, intii maayaradii ka horreysay waxayd magaaladani kooxaha kala yaa la kala lahaa, hurguf iyo beliyo baas loo bixiyo, habeen walba bilayska iyo dhalinyarta iyo magaaladu buuq iyo rabash bay ahayd. Maalintuu maayarkaas fadhiistay yaa noogu dambeysay wax kooxaa iyo wax rabash iyo wax wareeraba. Nin walba meheradiisii si xora iyo si wanaagsan ayuu u shaqaystaa. Waalid carruurtiisii laga xidho laga ganaacayaa ma jiro, waalid carruurtiisii koox buu ku jiray la xidxidhayaa ma jiro. Culays fara badan baa jiro kooxaha, wixii waanu ka fadhiisanay, waxqabadna waad dareemaysaan. Markaa si awgeed ba waxaan jeclaystay inaan maayarka si daacadoo dee aniga wax kale igu jirin inaan u taageero, aanan ka mid ahay dadka ugu horreeya u ololeynaya haddii Ilaah yidhaah. Inkastoon jecelayn inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxo, haddana kolley waxqabadkiisa, isagoo markii horeba xisbiga Kulmiye ka soo bixin iyo waxqabadkiisii aanu u bognay, markaa kii goorba taageerayaana waan ku hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay dadweynaha gobolka Gabiley ha dhammaystire, waa inaynu ugu celinaa haddii ay suuragal tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.